Xildhibaan Cibaade Maax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo in muddo oo 3 bilood ah ku maqnay dalka cariga Ingiriiska ayaa maanta dalka dib ugu soo laabatay, waxaana xafiiskiisa ku soo dhoweeyey duqa degmada Gabiley ahna maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Soo dhoweyntani uu xafiiskiisa ugu sameeyey maayarku xildhibaanada ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xafiis ku sugan iyo Axmed Deeq, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa 9-kii bishii labaad waxaan ku sugannahay xafiiska dowladda hoose. Waxaa noo sharafa inaanu halkan ku qaabilo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo muddo 3 bilooda ugu maqnayd howl dalka Ingiriiska, inay soo nabad noqotay oo runtii iyadoo nabada ay gurigeedii iyo dhulkeedii hooyo nabad timi. Aada iyo aad baan runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsanahay inay noogu soo noqotay nabad qab, caafimaad qab. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay usoo suuro geliyay howlihii ay u tagtay. Waxaan ku leenahay xildhibaan, kusoo dhawow gobolkaagii iyo degmadaadii, caasimadii gobolka. Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii inaanu kusii sagootino islamarkaana kusoo dhaweyno annagoo golahaagiiya. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sidoo kale xubnaha qurba joogga ah ee ku garab joogay muddadii xaggaa ku sugnayd. Waxaan kaa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii fiicneyd ee kuu sameeyey. Insha Allah wixii xog iyo talo iyo tusaalaha soo kala qaadateenna waxaan rajeynaynaa inaan kala qaadan doono wixii talo iyo tusaalaha. Waxaan filanahay in dardaaranka iyagiina aada gaarsiisay, kuwiina aada noo sito. Marka insha Allah iyagana waxaan ka rajeynaynaa wixii xaggoogaana inay kasoo baxaan, annaguna waxaan rajeynaynaa wixii fariimo aad nooga sido inay noo suuro geli doonto insha Allah. Soo dhawow, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Anigoo ah Cibaade Maax, waxaan halkan mahad uga celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley sida quruxda badan le iisii sagootiyeen, iina soo sagootiyeen anigoo nabad qabana kusoo noqday gobolkaygii, iyo hablihii gobolka u dhashay ee sida quruxda badan leh iigu soo dhaweeyey Ingiriiska. Iyo kana waxaan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna nabadqabi geeyey. Abaarahana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga nasilo. Weli abaaro dhulkii baan arkayaa inuu abaar yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarahana inaga jebiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sidii quruxda badan leenu soo noqday inaynu iskuna waafaqno una wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.